Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, oo aan wararkaasi toosa idinkaga soo tabinayo anigoo Salmaan Jamaal Siciida. Qodobada wararka iyaga kuwooda ugu door karona waxaa ka mid ah: Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa ay muddo kordhin ay u sameeyeen xukuumadda Somaliland iyo weliba golaha wakiilada, iyadoona xisbiyada mucaaradka ee ka jira deegaanada Somaliland ay durbadiiba ay ka soo horjeesteen muddo kordhintaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State Mudane Cali Khaliif Galayr iyo weliba xildhibaano ka tirsana baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku cambaareeyeen xarig loo geystay waa odayaal dhaqmeed islamarkaana lagu xiray deegaanka Taleex ee gobolka Sool. Xulka qaranka dalka Soomaaliya ee da-dooda ka hooseyso 23 jirada ayaa dalka Jabuuti waxa ay ciyaar aada u adkeyd ay kula yeesheen dalka Ruwanda. Ciyaartaasi ayaa waxa ay wakhtigii loogu talagalay ay ku soo idlaatay gool iyo gool. Ciyaaryahanada xulka qaranka Soomaaliyana ciyaar aada u xiiso badan ayay ku soo bandhigeen dalkaasi Jabuuti. Wararka dhanka caalamka daawadayaal waxaa ugu waaweyn diyaarado laga leeyahay waddankaasi Morocco ayaa lagu laayahay hawada waddanka Yemen, kuwaasoo ka qayb galayay duqeymaha lagu hayo dagaalyahanada ka dagaalamaya gudaha waddankaasi Yemen. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ahay qodobada wararka iyaga kuwooda ugu door karoon. Wararkaasoo faahfaahsan iyo kuwo kale haatan kusoo dhowaada. Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa ay maanta shir ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Waxa ay muddo kordhin ay u sameeyeen golaha xukuumadda Somaliland iyo weliba kan wakiilada. Xisbiyada mucaaradka ee ka jira Somaliland ayaa durbadiiba waxa ay ka soo horjeesteen muddo kordhintaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland ay yeesheen oo ka duwanaa fadhiyadii hore ay hore u yeelan jireen, islamarkaana ay warbaahintu dibadda ka ahayd codayntii loo qaadayey muddo kordhinta loo sameynayey xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland, ayaa markay soo dhammaatay muddo kordhintaasi waxaa sheegay natiijadii iyo weliba qodobada ay u cuskadeen muddo kordhintan ay u sameeyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland Cabdilaahi Aadan Habane.
Wuxuu soo saaray go'aamadan. Kow, waxaa la laalay muddada doorasho ee ku cayiman warqadda lambarkeedu yahay warqaddii komishanka ee 20kii bishii afraad kana soo baxday xafiiska komishanka doorashooyinka qaranka, maadaama aanay waafaqsanayn xeerka doorashada lambar 20/2001 qodobkiisa 8aad oo u dhigan nuxur ahaan inaanay komishanku cayimi karin muddo maalin doorasho oo ka baxsan dhammaadka muddo xileedka madaxweynaha, ku-xigeenka iyo golaha wakiiladaba. Sidoo kalena aanay waafaqsanayn qodobada 42aad iyo 83aad ee dastuurka. Laba, waxaa muddaxileedkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha oo ku eg 27ka bisha toddobaad 2015 lagu sameeyey kororhsiimo ka bilaabmaysa 28ka bisha toddobaad 2015 ilaa 27ka bisha afraad 2017. Golaha wakiilada oo dhammaadka muddaxileedkoodu ku eg yahay isla wakhtigaasi waxaa lagu sameeyey muddo kororhsiimo ka bilaabmaysa 28ka bisha toddobaad 2015 ilaa 27ka bisha afraad 2017. Muddaxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa hal sano kadib, one year after dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada, waxaanay noqonaysaa 27ka bisha afraad 2018. Go'aamadani waxaa lagu ansixiyey oo oggolaaday 72 mudane, iyadoo tirada kooramku ahayd 77 mudane. Waxaa diiday 4 mudane, cid ka aamustay ma jirto, guddoomiyuhuna mau codayn.
Sidoo kalena labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani Injineer Faysal Cali Waraabe iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si adag u qaadacay muddo kordhintan ay maanta golaha guurtidu ay u sameeyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland.
Go'aankaa guurtidu gaadhay waxaan is leeyahay waa go'aan heshiiskii iyo khilaaf la'aantii Somaliland ku beddelaya in khilaaf siyaasadeed oo aan loo baahnayn Somaliland go'aanka guurtidu ka abuuro. Waa go'aan Somaliland gelin kara go'doon caalami ah. Go'aankaasi wuxuu burburinayaa oo uu micno tirayaa hannaanka dimuqraadiga ee Somaliland kusoo dhaqmaysay. Golaha guurtida oo inoogu suntanaa golaha khilaafaadka la dagaalama, waxaa go'aankaasi uu markii ugu horreysay iftiiminayaa in khilaaf go'aankaasi uu abuuray abuurina doono. Go'aankaasi waa go'aan aan xisbigu aqbalaynin.
Horta maanta waxa weeye waa maalin madoobay Somaliland u tahay. It's a sad day, maalin muruga weeye. Nimanka halkaa fadhiya guurtii la bax maanta Soomaaliya way dileen. Iyagu waxay isleeyihiin dad u idinku nasteexaysta, baarlamaanka u nasteexeeya, dowladda u nasteexeeya, laakiin qarankii way dileen. Waxa weeye kow, guurtigu markeeda hore bilaa sharci bay ahayd, baarlamaankuna bilaa sharci buu ku fadhiyaa 5 sannadood. Anuu in badan waan waxaan labadaa gole labaduba xaaraan bay ku fadhiyaan, waxay soo saaraana maaha wax dhaqan geli kara. Maxaa nidaamkii uu burburaya? Marka anu waxaan leenahay madaxweynow, dadku adigu ku doorteen, adaanu ku endorse garaynay, anagoo odayaasha mana naqaano mananu dooran, wuxuu halka ku turo tala liidgare ummadda, liidgare berita intaanay noo iman ajnabigaasi waa inaad dikrta soo saarta. Hadda waa nasteexo, haddii kale waxa weeye kursigaagaasi 26 ku dhammaanaya sharciyan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Kadib markii maalintii shalay ahayd xisbiga mucaaradka Wadani uu sheegay inay dibadbaxyo ay ka dhigayaan magaalada Hargeysa, ayaa ciidamada booliska Somaliland waxa ay maanta ay sugeen qeybo ka mid ahi ammaanka magaalada Hargeysa, iyadoona lagu soo waramayo in saacado ay haysteen xarunta dhexe ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Xamdi Xaaji Octoobar ayaa warkan Hargeysa.
Iyadoo maalintii shalay uu xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ugu baaqay taageerayaashiisa inay isugu soo baxaan mudaharaad ay kaga soo horjeedaan muddo kordhin loo sameeyey xukuumadda, ayaa waxay xukuumadda Somaliland qaaday tallaabo ay kaga soo horjeedo mudaharaadkaasi, iyada oo wadooyinka waaweyn iyo xarumaha xisbiga Wadani lasoo dhoobay ciidamada booliska. Waxaana arintaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay xidhay xarumihii xisbiga ee magaalada Hargeysa iyo gobolada kale, isagoo oo intaasi ku daray inay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan xisbigiisa oo xukuumaddu xabsiga u taxaabtay.
Iyadoo la raacayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, in xisbigu ku baaqay isagoo ka baqayey wixii ka baqayeyna ay dhaceen muddo kordhin khilaafsan wixii shacbigu ku heshiiyey ee qaranku ku heshiiyey. Waxaa xisbigu ugu baaqay shacbiga reer Somaliland in dareenkooda diidmada muddo kordhinta aan lagu heshiinin uu si salmiyo nabadgelya ku muujiyo. Waxaa maanta dhacday in xukuumaddu iyadoo adeegsanaysa ciidamada kala duwan, hadday yihiin military iyo hadday yihiin boliis iyo hadday yihiin asluub iyo hadday yihiin kuwa badda iyo qaar aan la garanaynba, ay xafiisyadii la wareegtay xisbiga Waddani oo xaruntiisu ku jirto. 8 baabuur oo technicaaba la wareegay xaruntii xisbiga, xaruntii xisbiga ee Hargeysa. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo mas-uuliyiintii kale iyo taageerayaashiina waa laga soo saaray. Berbera waa la xidhay, guddoomiyihina waa la xidhay, xafiiskiina waa la xidhay, macalwaashmaankii baa lagu daray Berbera. Laascaanood waa la xidhay guddoomiyihii, Caynabo waa la xidhay, xafiiskii Burco waa la xidhay, kii Ceerigaabo waa la xidhay. Intaan ogahay waxaa la xidhay ilaa 60 qof oo ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay xisbiga.
Waxaa ka mid ah Cali Cilmi Geelle, wasiirkii hore oo haddana ka mid ah hoggaanka xisbiga. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii garabka haweenka heer qaran ee dhowaan xisbiga uu doortay. Waxaa ka mid ah Xasan Xuseen Codyare, hantidhowlaha guud ee xisbiga. Waxaa ka mid ah wasiiru daakhiligii xisbiga Mustafe Maxamuud Qodax. Waxaa ka mid ah xogeyaha beeraha Xasan Goodaad. Waxaa ka mid ah xogeyaha guud ee garabka haweenka Maryan Maxamuud Dirir. Waxaa ka mid ah afhayeenka garabka dhallinyarada ee dhowaanta la doortay Maxamed Sidiiq Dhamme. Waxaa ka mid ah Amaal Yuusuf Cabdi Indhacaad oo ah afhayeenka garabka haweenka. Waxaa ka mid ah Jamaal Hurre oo badhasaabkii hore garanaysaan Oodweyne iyo Balligubadle. Waxaa ka mid ah Deeq Xirsi Cambuur, guddoomiyihii hore ee fulinta ee dowladda hoose Hargeysa.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Hargeysa.
Hoggaanka dhaqanka gobollada galbeedka Somaliland ayaa waxa ay taageereen muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland iyo xildhibaanada golaha wakiilada. Warkani waxaa Borame ka soo diray Cabdicasiis Ibraahim.
Kadib markii maanta golaha guurtida Somaliland ay ku dhawaaqeen kordhinta muddo xileedka xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, ayaa waxaa kulan iskugu imiday badi salaadiinta hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland. Kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka shirarka ee xafiiska gobolka Awdal, islamarkaana waxa ay cod dheer ku sheegeen salaadiintu inay si buuxda u taageersan yihiin muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo iyo xukuumaddiisa. Geestoodana waxay ku hambaliyeeyeen tallaabadani ay qaadeen golaha guurtida Somaliland.
Waxay guurtidu tidhi ayaa la nidhi, waxay tidhi waa ku taageersannahay.
Oon taageeraynaa guurtidu inta ay biirisay, ay u biirisay sanad iyo 10 bilood sidaan u maqalay. Waxaan leehay arrintii loo xil saaray sideedii bay u dhigeen, wayna ku mahadsan yihiin, annana waan ku taageeraynaa.
Ugu dambayn maanta waxay fadhiisatay 22-ka bilood oo golaha guurtida ah oo runtii kuwii xaqa u lahaayeen inay kordhiyaan. Waxaan leenahay sida aad u kordhiseen waan inagu taageersannahay. Waxaan raacinaynaa in laga ilaaliyo kacaaguf dambe iyo wareer dambe cid kasta oo ku xaq leh, ama komishinka qaranka ha ahaato, ama golayaasha xisbiyada ha ahaato, ama xukuumadda ha ahaato, ama cid kasta ha ahaatee. Waxaanu ka dardaarmaynaa inaynan kacaguf dambe arrintaa iyada aan loo yeelanin.
Guurtidu dowladda sanadka iyo 10-ka biloodee ay u biirisay iyaan taageersanay haddaan nahay sulaadiinta gobolka Awdal.
Waar taa la kordhiyey, intaa la kordhiyey, dee taladii wixii laga geyn waayey, hadday tahay qoladii maxaanku leeyahay guurtida iyo hadday tahay nimanka komishanka doorashooyinka loo xil saaray, waar waxaa nadaamsanaya maxaanku leeyahay wixii loo xil saaray soo gooyeen baan annagu taageersannahay. Kolba dawladdu dhinaca u socotaana loola soconayaa.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xuseen Carab Ciise, oo waraysi gaara siinaya TV-ga Universal xaruntiisii London, ayaa waxa uu kaga hadlay amniga guud ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaan kan magaalada Muqdisho. Sida uu warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdirashiid Rashka oo ku sugan xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay London.
Gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka ee Soomaaliya, Mudane Xuseen Carab Ciise, ah horena usoo noqday wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, oo booqasho ku jooga magaalada London, ayaa mar oo soo booqday stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London ayaa wareysi gaar ah la yeeshay wariye Aadan Saalimiina. Waxaa su-aashii ugu horeysay oo Saalimiin weydiiyey ayaa wuxuu ahayd bal marka hore inuu naga waramo xaaladda ciidamada dowladda Soomaaliya iyo doorka guddiga difaaca ee baarlamaanka.
Guddi difaac ahaan annagu waxaan ku leenahay oversight ama inaan maarata wasaaradda iyo ciidamadaba aan dabagal ku samayno, la talino, waxa anagu saan aragnana aan soo jeedino. Taa waa samaynay, si kastaba baa ugu samaynay dabagal, waana la fadhiisanay, qoraalana runtii waa ka soo saarnay runtii ra'yigayga oonu gudbinay madaxdayada iyo madaxda dalkaba. Waxaad moodaa laakiin xoogaa laga gaabsaday in wax laga qabto arrintaas.
Saad sheegtayna waxa weeye dee ciidankaaga haddaanad daryeelkiisa aana priority ahayn, dhibaato badan baa ka iman karta xagga amniga. Waa runti, waa soo arkay anigu ciidamadeena runtii waa geesiyiin, waa niman iyo dumarba ku dagaalamay runtii duruufo aad u adag oo ilaa iyo maantana diyaar u ah. Laakiin waajib baa naga saaran anaku markaa inaan wixii ay nagu lahaayeen xuquuqdii inaan siino. Budgetka ugu weynna maanta iyo kaale militariga oo ama caawimo dibadda ha noqoto ama tii gudaha, laakiin muhiimadda waxa weeye in la gaadhsiiyo sidii loogu baahnaa.
Mar wax laga weydiiyey Mudane Xuseen Carab Ciise wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa wuxuu ugu baaqay in laga qeybgeliyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Wallahi runtii arrintaas waxaan u arkaa horta inta la wada hadlayo waa fiican tahay, laakiin waxaan u malaynaya strategigii ilaa iyo maalintii wada hadalladu bilaabmay ilaa hadda lagu socday wax weyn inaan ka soo bixin. Intii ugu dambeysana runtii in iska ahayd, ma garanaysaa, un dee lasu yimaado la is arko, laakiin leanna waxa weeye imika Soomaaliya siyaasaddeeda baaban deganaynba oo dhibaatooyin badan ka jiraan oo la rabo in la xaliyo, ama ha noqoto samayntii maamulada, ama ha noqoto dib u xoreyntii, ama ha yani waxyaabo badan oo la rabo in la dhammaystiro ayaa jira. Taas nafsirkeed waxaad moodaa inay maaragtay dhibaato ku yar tahay wada hadallada, laakiin waxaan qabaa systemkii hore lagu wada hadlayay la bedelo. Saas sheegtay, xildhibaanaduna inay runtii xil iska saaraan, baarlamaanku inuu qeyb weyn ka qaato. Waxaan qabaa wada hadallada in laga qayb geliyo, grassroots lagaga bilaabo oo ama odayaasha ka qayb galaan ama intellectuals, dadka waxgaradka ah ee runtii concernka ah walaalinta dadkan dhibaatadu kala dhex gaadhay, in system kale oo hoose lagu bilaabo oo xataa siyaasiyiinta laga yareeyo.
Mar uu ka hadlayay Mudane Xuseen Carab Ciise awood qaybsiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka jira dalka ayuu sheegay in loo baahan yahay in dastuurka lagu qeexo, haddii kalena ay imaan karto ama ay imaaneyso in qof waliba oo sidoo rabo u fasirto dastuurka.
Runtii arrimahaas waa arrimo inta badan laga gabaday lagana gaabiyey. Waa muhiim in la kala awoodaha la kala qeexo. Saad sheegtay tii imika awoodaha ama ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, yani taas in dib loo eego. Arrimaha saad sheegtay madaxweynayaasha, madaxweyne waa la odhan karaa, laakiin awooduhu central madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedyadu sideebay u kala leeyihiin resource sharingka, awood qaybsiga dastuurka, waxyaabaha loo baahan yahay dib inta loogu noqdo aad loo qeexo oo la caddeeyo.
Dowladda dhexe.
Haddii kale runtii waxaan qabaa nabad iyo dee heshiisiin dhabi ma dhici karto, leanna mar kasta waxaa imanaya marka lagu noqdo constitutionka nin kastaaba siduu doono u fasiranaya, leanna qodobadii baan weli clear ahayn ama dhammaystirnayn ama qaarkood la laalayba maarata dib loo dhigay.
Horaantii toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii xilka iska casishay guddoomiyihii guddiga dib u eegista ee dastuurka Marwe Caasho Geele, isagoo mar oo ka hadlayay guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka ee Soomaaliya Mudane Xuseen Carab Ciise saameynta arrintaasi ku yeelan karto iyo weliba howsha dib u eegista dastuurka ayaa wuxuu yidhi.
Yani qof saas sheegtay Caasha waxay qof maarata dee Soomaaliya o dhan laga yaqaano oo yani siyaasiyad weyn ah oo aqoonyahana oo weli positionka loo dhiibana de position aad u weyn ayuu ahaa oo rajo weyn laga lahaa. Marka iscasilaadeedu runtii horta kulley waa naga wada naxisay, waana dhibaato. Laakiin waxaa loo baahan yahay runtii laba mid. Waa loo baahan yahay in inta la bedelo hore programka u socdo, waa khasab, laakiin waxyaabaha ay sheegatay, sababaha ay uga tagtay meesha, in runtii inta la eego wax laga qabto waa muhiim. Haddii kale waxa weye tii baa soo noqonaysa mar kasta.
Wareysigan oo dhammaystiran oo la yeeshay wariye Aadan Saalimiin guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Xuseen Carab Ciise ayaa waxaa ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda. Cabdirashiid Maxamuud Cabdirashid, Universal TV, London.
Madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State Mudane Cali Khaliif Galayr iyo weliba xildhibaano ka tirsana baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kulana ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku cambaareeyeen xarig loo geystay odayaal dhaqmeeda kuwaasoo ku sugnaa deegaanka Taleex ee gobolka Soola. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno kale uu ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo Mudane Cali Khaliif Galayr iyo madaxweyneyaal kale ayaa looga hadlay xaaladda guud ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo sidii looga qayb qaadan lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kulanka sidoo kale looga hadlay xaaladda odayaal la sheegay in lagu xirxiray magaalada Taleex ee gobolka Sool. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid iyo Siciid Jaamac Qorsheel oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista.
Dhacdadan ugu dambeysa shuruudda lagu soo xidhay waxay ahayd: waxaad ka noqotaan midnimada Soomaaliya, waraaq noo saxeexa aad kaga noqonaysaan midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Odayaashaasi waxay sheegeen arrintaa arrin iyagu ay mas-uul ka yihiin ama ayan go'aamin karin ay tahay, ay u taallo Ummadda Soomaaliyeed inta midnimada iyo wadajirka raba. Odayaashaasina ilaa hadda waxay gacanta ugu jiraan maamulkaas. Dhibaatadaas ayaa halkaa ka taagan. Annagoo ah mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii iyo madaxweynayaashii maamulada Khaatuma, Awdal iyo Maakhir iyo Selel, aad baan u cambaareynaa falkaa foosha xun.
Soomaaliya haddii aanay USB jirina, Soomaaliya waa hore kala tegi lahayd. Xaqiiqda marka loo hadlana, haddii ay noqoto inta USB ku abtirsataa, hadday waqooyi heshiis waa hore la geli lahayd markii waxaanu bilaabneen oo ama Burco shiriirka lagu qabanayay ama Boorama lagu qabanayay, maanta halka lama fadhiyan. Laakiin dadkii kaleo walaalaha ahaa ayuu la rabay inay hiiliyaan ama maamuladii rabay inay gartaan, halka aad bay uga gaabiyaan. Waa arrimaha la rabaa maanta in dib loo saxo, ay gartaan dadka mas-uuliyiinta kuraasta ku fadhiya waxay ugu fadhiyaan inay yihiin ummadda shacabka Soomaaliyeed, oo dadka ay mateliyaan oo rasmiga ahna waa dadka ku waayey wixii ay xaq u lahaayeen in dhulkooda lagu magacaabo dispute area. Maanta dhul la isku haysto ma aha in sida dadka kaleeto inay guryo dhistaanoo dhistaan, maamulo dhamaystaanoo.
Cali Khaliif Galaydh oo ah madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa gabagabadii sheegay in ciidamada Somaliland ay ku xirxireen magaalada Taleex odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaankaasi, isagoona sidoo kale ka hadlay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Dagaalka iyo xasuuqa iyo burburka iyo caburinta ay wadeen waxaa ugu dambeysay taa Taleex, magaalo madaxda Khaatumo, ay ku galeen ciidamadoodii oo ay meelo kale ka ururiyeen oo meesha ay isugu geeyeen, iyagoo mar walba ku andacoonaya nabad baanu meesha geynaynaa, annagaa u dowladeynayna. Galabta waxaa wararku nagu soo gaadhayaan maantada tan in odayaashii ugu magac dheeraa reer Taleex inay aroortii salaada subax markii la tukaday kabacdi nin walba gurigiisii ugu tageen oo ay soo xidhxidheen.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Maxamed Cilmi Afrax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaade ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Musharaxa ayaa garoonka waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, qeybaha kala gedisan ee bulshada, waxaana soo dhoweynta musharaxa guud ahaan laga dareemaya maanta magaalada Cadaado. Cabdulaahi Faarax Sandheere, guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, oo ugu horreyntii ka hadlay madasha lagu soo dhoweynayay musharaxa, ayaa sheegay in Ximan iyo Xeeb ay diyaar u tahay inay soo dhoweyso dhammaan musharaxiinta, maadaama Ximan iyo Xeeb ay martigelinayso shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Annaga haddaan Ximan iyo Xeeb nahay, waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno musharax kasta, xildhibaan kasta, wasiir kasta, maadaama gogosha aan dhignay. Waxaan u jeedinaynaa annagoo Ximan iyo Xeeba kana codsanaynaa ummadda gogoshaas maadaama ay taallo qof kastaaba inay danteeda ku wadato si aan amniga waxba u dhibin.
Intaasi kadib ayaa musharaxa waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Cadaado, iyadoona soo dhoweynta musharaxa ay maanta ka gedisneyd musharaxiinta xilliyadii lasoo dhaafay soo gaaraya xarunta Ximan iyo Xeeb. Maxamed Cilmi Afrax oo dhankiisa la hadlay warfidyaanka ayaa sheegay in ololihiisa musharaxnimo ay ku wajahan tahay siduu u qaban lahaa xilka madaxtinimada, islamarkaana wuxuu tilmaamay haddii uu ku guuleysto qabashada xilka madaxweynenimo in wax badan uu ka bedeli doono xaaladda gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan aad u dareemayaa kalsooni badan oo runtii ku wajahan soo dhaweynteyda, waana filayay runtii oo Cadaada waa ka filayay. Qayb kasta oo bulshada ka mid a ay meesha usoo baxday ay soo dhaweeyeen, aniguna kalsooni bay isiinaysaa runtii, oona waxayna taas igu sii dhiirigelinaysaa inaan yacni aan kalsooni helo yani musharaxnimada aan u taaganahay gobollada dhexe maamulkooda. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in shirkaas uu noo qabsoomo. Waxaa muhiima in wax noo dhismaan, muhiim maaha in hebel uu soo baxo. Insha Allahu tacaala waxbaana noo dhismi doona haddii Ilaah yidhaahdo, saan Ilahay ka rajaynayno.
Xilliyadii lasoo dhaafay ayaa magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb waxaa ku soo qulqulayay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu wada in laga hirgelsho gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana dhinaca kale magaalada Cadaado ka soconaya shirka maamul samaynta gobolada dhexe. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
kadib markii uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa gudaha caasimadda Soomaaliya oo kulamo uu kula lahaa madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida uu warkan uu ku eegayo Ismaaciil Cabdulle Sabriye oo ku sugan magaalada Jowhar.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii in muddo ah uu ku maqnaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uuna guddoomiyuhu munaasabad lagu soo dhoweynayay uga warbixiyey kulamadii uu la soo qaatay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Hal maalin loo shiraayey hay-adaha maaragtay adeeqda bixiyo iyo wasaaradda arrimaha gudaha maaragtay hor socda wasiiru dowlihii xidig oo hor socdo inta booqashada ku imaanayay. Hal maalin waxaa laga hadlayay sidii ummadda gobolka Shabeellada Dhexe ku nool wax loogu qaba lahay. Ma ahayn kaliya dalka inta joogta xalanaan shirku ka dhacayay, video way life iyaguna maaragtay noola fiirsanayn inta maaragtay danayso arrimaha Soomaaliya Nairobi iyaguna maaragtay intaan ahayn iyagoo ka yaraynay dadka maaragtay nagula jireen, nagalana qayb qaadanayna, video way nagala qayb qaadanayeen. Marka ma ahan wax la yaraysan karo, waa wax lagu farxo in hal maalin ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe wixii dalka joogay, hadday dowladda tahay iyo haddii ay tahay hay-adihii deeqda bixinayay, intiba danaynaysay maaragtay horumarka dalka, inay maalin loo shiro ee maxaa lala qabtaa bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Waxbay qabsatay, way dadaashay, maxaa lala qaban karaa in la yidhaha wax fudud ma ahan. Waxaan leeyahay ammaantaas waxa keenayna waa idinkee, ma ahan in maaragtay maamulka oo kaligiis wax qabtay. Xaqiiqda markii laga hadlo, bulshada oo maaragtay go'aansatay inay horumar gaarto ayay ku timiday maaragtay ammaantaas cid waliba ay noo soo jeedinayso. Muddada kooban oon maqlay anigu madaxda dalka waa la kulmay, madaxweynaha la kulmay, ra-iisul wasaaraha la kulmay, wasiirka arrimaha gudaha iyo maaragtay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Intaba waxaa maaragtay lagu dadaalayay dhibaatadan kusoo noqnoqota gobolka Shabeellada Dhexe sidii wax looga qaba lahay ee fatahaadda ah. Xaqiiqda cawaya maalin lagama hoydo, diyaara waxaa loo yahay sidii wax loo qaba lahay, abaabulkeediyaa lagu jiraa. Waa u mahad celinaynaa dowladda dhexe, madaxweynuhu u horreeyay, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan rabaa inaan
Sidoo kale guddoomiye Guudlaawe ayaa ugu baaqay dadka ku nool gobolkani Shabeellaha Dhexe inay u diyaar garoobaan dhismaha maamul goboleedka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe sidii ay uga qaadan lahaayeen qaybtooda.
Aad aad u mahadsantihiin. Dalku waa federaal. Waxaa la go'aansaday maaragtay in la bilaabo abaabulka, inaan bilaabnaa nagala rabaa. Gobol kaleentoodaan wax ku dara doona haddii ilaahay raalli ka noqdo. Hadda ummadaan abaabulnayn ee tala meel u aalina ciddi kale u tagto martay u naqaysaa. Waxaa nagala rabaa inaan is abaabulno, walaalahayn wax la qaybsanno, xaqayna aan qaadanno.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland Jenaraal Maxamed Siciid Jaqanaf ayaa waxa uu ka warbixiyey ciidamo aad u badan oo kuwa birmadka Puntland ah oo la geeyey gudaha magaalada Boosaaso si ay u sugaan amniga gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Maxamed Madani ayaa faahfaahinta warkani waxa uu ka soo diray magaalada Boosaaso.
Ciidamadan ka tirsan birmadka Puntland oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Boosaaso ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallo lagu sugayo ammaanka magaalada Boosaaso oo muddooyinka ugu dambeeyey ay ka dhacayeen falal amniga liddi ku ah. Taliyaha ciidamada booliska Puntland Genaraal Maxamed Siciid Jaqanaf ayaa saxaafadda u sheegay in ciidamadani ka howlgeli doonaan magaalada Boosaaso si ay uga qayb qaataan xoojinta ammaanka magaalada.
Ciidanka waxaa magaalada loo keenay inay amniga magaalada wax ka qabtaan. Waajibaad bay leeyihiin, waajibaad ciidan bayna leeyihiin. Waajibaadka ciidan ay leeyihiin ma hadda midaan media ka sheegayo. Anigii baa taagan oo taliyihii ciidanka booliiska ah, anaa la socday meesha keenay. Wixii amar ay qabanayaanna anaa siinaya haddii la hadmo. Marka waajibka shaqo oo loo soo idmaday, insha Allah waxaan rabaa magaalada Boosaaso amnigeeda inay wax ka qabtaan. Ciidan booliisa oo ciidanka birmadka booliiska ah bay ahaayeen. Magaalada Boosaasaan keenay, anigaa la socday iyo taliyihii birmadka. Waxaana u keennay inay amniga magaalada Boosaaso sugaan, gacanta maxaa la dhahaa ee gacanna ku soo celiyaan amni darrada ka jirta magaalada, ay wax ka qabtaan amniga, lana shaqeeyaan ciidamada amniga oo magaalada jooga.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliska Puntland ayaa caddeeyey in wax dembiya lagu waayey rag dhowaan ay saraakiisha ammaanku saxaafadda u soo bandhigeen, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka dameeyeen weerar lagu qaaday goob jigboonti ah oo ay ciidamadu howlgallo ka wadeen.
Waa runtaa, waa jirtay arrintaa iyada ah. Saddex afar nin baa gaari saaraa, I mean shan nin bay ahaayeen. Laba waa dhint, mid baa dhintaan u malaynaya. Nimankii iyaga ahaa nin baa markii hore hadlay, meediana waa ka hadlay. Wuxuu yidhi ciidan baan ahayno, baalkii baan ahayno, waxaan u soconnay meel goob checkpoint aan u soconnay. Kiiskaa isagaa CID baa gacanta ku haysay iyo hay'adaha baarista kale oo maxaa la amniga. Kiiskii waa socon waaye. Dadweynaha in loo sheego waajib waaye. Kiiskaa isagaa ah nin wareeray, gaari la gadoobay, madaxa lagaga jiro, wuxuu raba ku hadlay buu noqday. Kiiskii haddaan baaray baaray baaray, qofka xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisana waxa waa in la duutiyo maaha. Kiiskii waxaa noo caddaatay kiiskaasu inuu ahaa, kiisku labuu ahaa. Mid wuxuu ahaa checkpoint la weeraray, bamba lagu weeraray, ciidanka lala dhacay. Kiiskaasi waa cadyahay, ciddii geystana falkii waajibaadkii uu lahaa waa la mariyey. Kiiskan kale oo gaariga noohada ah iyo nimankii saaraa, kiiskaas waa caddaan waaye. Hadduu caddaan waaye, xorriyaddooda baa loo celiyey, gaarigiina waa la sii daayey, baabuurtii kale oo lala qabtayna waa la sii daayey.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay magaalada Boosaaso ka dhacayeen falal ammaanka liddi ku ah, waxaana dowladdu ay sheegtay inay wax muuqda ka qaban doonto falalka amni xumo ee ku soo laalaabtay magaalada Boosaaso. Maxamed Madani, Telefishinka Universal, magaalada Boosaaso.
Ciyaaryahanada xulka qaranka waddanka Soomaaliya ee da'dooda ay ka hooseyso 23 sano jirada ayaa waxa ay dalkaas Jabuuti ay kula kulmeen dhigooda waddanka Ruwanda ciyaar ka tirsan isreebreebka, waxayna wakhtigii loogu talagalay ciyaartaasi ay ku soo idlaatay gool iyo gool, taasoo rajo wanaagsan xulka qaranka Soomaaliya u leh. Shacab aad u fara badan oo reer Jabuuti ah ayaa kulankaasi si weyn u taageerayay dhigooda ama xulka qaranka waddanka Soomaaliya. Axmed Cabdi Xirey ayaa warkani Jabuuti ka soo.
Ciyaartan dhinaca kubadda cagta ah ee dhex martay xulalka Soomaaliya iyo Ruwanda ayaa ka dhacday garoonka Stadium Guuleed loo yaqaano ee caasimadda dalkani Jabuuti, waxaana ciyaartaasi ku soo idlaatay 1-1 oo labada xul ay isla dhaafi waayeen. Waxaana ciyaartaasi daawashadeedii ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo ka mid ahaa qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe iyo madaxda xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti iyo kumanaan daawadayaal reer Jabuuti ah. Ciyaartan ayaa waxa ay qayb ka tahay sirareebka koobka qaramada Afrika ee ciyaartooyda da'doodu ay ka hooseydo 23-ka sano, waxaana lugtii hore oo ciyaartaasi oo dhex martay labadan xul Ruwanda iyo Soomaaliya oo ka dhacday dalkaasi Ruwanda ay xulka Ruwanda ku badiyeen 2-0, iyadoo ciyaartii labaad ee dalka Jabuuti ka dhacdana ay isla dhaafi waayeen 1-1, sidaasina waxaa ku gudubtay dalka Ruwanda. Ciyaarta ayaa qaybteedii hore waxaa ku gacan sarreysay xulka Ruwanda, iyadoo goolkana dhalisay qaybtii hore ee ciyaarta. Qaybtii labaad ayaa markii ciyaarta dib laysugu soo laabtay, wadatashiyo ay soo sameeyeen ciyaartooyda Soomaaliya waxay wax ka bedeleen ciyaarta qaybtii dambe, iyagoo goolka barbarahana la yimid qaybtii dambe ee ciyaarta. Markii ciyaartaasi soo dhammaatay ayaa waxaan wax ka weydiinay natiijadii ciyaarta tababaraha xulka qaranka Soomaaliya iyo weliba kabtanka Soomaaliya.
Almost we are winning at last minute, but we didn't use our chances. First half we panicked a little bit. That's why we conceded in the 5 minutes early goal. We conceded that goal. And second half we came in the game, we played, we tried to contain the ball, we tried to contain them and try to keep the ball.
Ciyaarta first halfka waxay ku dhamaatay 1-0, draw ayay ku dhamaatay, waayo sababto ah waxaan waxyarna ciilaya xagga cimilada oo cimilada Jabuuti. Runtii markaan first halfka aan soo isla soo hadalnay oo jadwalkan wax ka soo bedelnay, waa aragtay ciyaarta inay wax ka bedelnay bareeji. Haddaa inaa at least waxay u dhawaatay inaan badino, laakiin maysan naqanin, waa xagga Alle ka qorantay inaan bareeji galno.
Sidoo kale waxaan isna wax ka weydiinay kaalintooda dhinaca martigelinta guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti Sulaymaan Xasan Waaberi.
Wallahi maanta waxaan arkay Soomaalidu inay maartay aad iyo aad maartay ay u ciyaareen, ay si alka loo arki jiray ay ka bedelaayeen oo ay ciyaar fiican ay dheeleen. Waxaan hubaa hadday halkan yar joogi lahaayeen toddobaado ay maartay inay si fiican ay badin lahaayeen, ay maartay inta ka wanaagsanaan lahaayeen. Ciyaar official ah waa marka in badan baa arki jiray xulka Soomaaliya ku ciyaara, laakiin waa markii u arkay wallahi xur aad iyo aad loo soo diyaariyey. Taana waxaa isugu maqan laba koosh oo maartay waxay haystaan Ugandada, waxaa ka muuqata inay si fiican soo diyaariyeen, ay maartay ciyaar wanaagsan iyo ayna tuseen iyo qaab wanaagsan, oo waxaa aad iyo aad baan u hambalyeynaya natiijaday keeneen.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa laga dareemayay horumaro kala gedisan oo magaaladu ay isugu diyaargaraynayso inay noqoto xarunta dhismaha maamulka loo dhisayo gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana haatan ka bilowday isbeddel ku yimid kaabayaasha dhismaha, waxaana jira qurbajoog ka soo jeeda deegaanka ayaa waxa ay ka sameeyeen gudaha magaalada dhismayaal fara badan. Horumarada kala gedisan ee magaalada Dhuusamareeb ay ku tillaabsatay ayaa waxaa ka mid ah nalalka ilayska cadceedda qoraxda ku shaqeeya oo xilliga kani si habsami leh looga hirgeliyey gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaana xilliga habeenkii ah magaalada aad ku arkaysaa dad isugu jira dhallinyaro iyo waayeel, isla markaana koox koox ugu wada sheekaysanaya meelaha ay ka daaran yihiin nalalka ilayska cadceedda ku shaqeeya. Qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Dhuusamareeb oo mikrofoonka aan la dhex qaaday ayaa waxa ay inoo sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin nalalka ku shaqeeya cadceedda qoraxda.
Waxaan aad aad ugu mahadcelinaynaa soolarkan aad quruxda badan ee laga dhisay caasimadda labada gobol, Galgaduud iyo Mudug. Aad ayaan noo soo dhaweynaynaa. Khaasatan waxaan fareen aan u jeedi lahay, kama marnin waxyaabo badan aan ka qabanay, ha ahaato dhanka sportiska, ha ahaato waxyaabo badan. Haddana waxaan taaganahay inaan wax ka qabano.
Waxaa sharaf weyn noo ah amaan soo dhoweynaynaa layrarka ku shaqeeya cadceedda oo lagu xiray laamiga dhex mara magaalada Dhuusmareeb iyo suuqa iyo xarumaha dowladda ee ka shaqeeya magaalada. Runtii haddaan nahay bulshada gobolka Galgaduud, waa barnaamij aan sugaynay. Aad iyo aad ayayna ugu mahadsan yihiin cid kasta oo gacan ka geysatay.
Magaalada waxaan ku waxaan u aqaanaa Dusmareeb. Aad baan ugu faraxsanahay, waana ku hambalyaynayaa.
In naloo hirgeliyey leerka ku shaqeeya cadceedda. Runtii magaaladana bilicdeeda iyo quruxdeedana aad ugu soo celisay, magaaladana amnigeeda iyo horumarkeedana aad uga qayb qaatay. Magaaladana quruxay noqotay, dadkii magaalada dhanna waxay iskugu imaadeen habeenkii damaashaad iyo farxad.
Waxaan malaynayaa qaabkan soolarka cadceedda ku shaqeeya wuxuu magaalada ka anfici doonaa bilicda, ammaanka iyo waxbarashada labadaba. Waayaha waxaa ku soo kordhay xilligii sidii loo sameeyeyba soolarkan in dhallinyaradu ay derbiyada ku akhristaan.
Soolarka cadceedda ku shaqaynayana aad ayuu magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda uga qayb qaadanaa, waana arrin aad farxad u leh, waana muddo dhowr sano, dhowr iyo 20 sano kadib horumarkii ugu horreeyo magaaladu ay ku tallaabsato.
Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo ah guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb oo isna shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey cidda ugu deeqday nalalka ku shaqeeya ilayska cadceedda.
Si hore u dhaca inaan ugu mahad celiyo dowladdii noogu deeqday soolarkaas, dowladda Norway iyo dowladda nada dhexe oo Soomaaliya ayaa iska kaashaday mashruucaas. Waa mashruucaan asagoo kale hadda Soomaaliya uusan ka jirin, Muqdisho kama jiro, gobollada dhexe kama jiro, koonfur kama jiro, waqooyi kama jiro. Soolarkan tayadiisa iyo awooddiisa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay una soo dhaweynaynaa, waayo soolarku wuxuu qeyb ka yahay oo midda ugu muhiimsan weliba yahay xagga ammaanka, xagga bilicda magaalada, horumarka degmada, deegaanka oo dhan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Shir muddo 3 bilood ka socday deegaanka Defo ayaa la soo gebagabeeyey, iyadoona beelihii ka qayb galay shirkaasi ay sheegeen in dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay mas-uuliyad ay ka saaran tahay waa xaaladda ammaan iyo weliba in horumarka deegaanada iyo weliba guud ahaan tan gobolka Hiiraan ay ka wada shaqeeyaan, sida ay warkaan ay ku eegeyso wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Deegaanka Deefow ee gobolka Hiiraan ayaa lagu soo gabagabeeyey shir wadatashi ah oo looga hadlayay samata bixinta iyo aayaha dadka wadadega gobolka Hiiraan. Shirkan oo la sheegay inuu socday muddo 3 bilood ah ayaa waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ka qaybgalay waxa ay soo dhaweeyeen go'aamadii kasoo baxay. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee ka qaybgalay shirkaasi oo maanta ka hadlay gabagabadiisa ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan go'aamada shirkan kasoo baxay, islamarkaana midnimada dadka reer Hiiraan ay gacan weyn ka geysan doonaan.
Muddo 3 bilood iyo dheeraad ayaa halkan shirka ka socday ee gogol nabadeed ay ka fidsaneeday, taasoo goobjoog aan u ahayn, intaasna aan ugu baaqnay walaalaha reer Hiiraan oo ahaa 14 beelood, 13 beel ka mid ah ayna hadda xaadir ku yihiin 12 beelood, taasoo alla mahaddiis in ay kaga hadlaano kana tashadaano samata bixinta iyo ka talinta aayahooda gobolka Hiiraan.
Mar haddii walaalahay reer Hiiraan shantii culummo Iyo reer Hiiraan ay isu soo gurmadeen ee deetii Deefow 3 bilood wixii lasoo waday 5 beri ay maanta ku gabagabaysanayeen oo farxad ugu dhammaatay. Waa qaali. Magac baa loo bixiyey Golaha Samatan Bixinta iyo Badbaadada ay ka talinta gobolka Hiiraan ayaa loo bixiyey.
Kan dhibka wada waxaa la leeyahay, walaalow joog, iimaanka Allaha ku gelsho. Waxaa loo aas-aasay inuu kala badbaadiyey dhiigga reer Hiiraan. Waxaanu soconnaa xuduudaha Hiiraan oo dhan, meel kasta oo dhibaata ay ka jirta waa tegaynaa. Waxaan jecelnahay shacabka reer Hiiraan inay ku wada noolaadaan reer Hiiraannimo. Naguma filna qabiil, naguma filna maxaan kuu sheegaa qoloqolo. Waxaana anfacda dowlad caadila iyo reer Hiiraan ana anfacda. Hiiraan baa na anfacda, nama anfacdo maxaan kuu sheegaa wax la yidhaahdo ree hebel iyo ree hebel, ree hebel ha ku duulo, waxna anfacaya maaha.
Meeshaan maanta waxaa iskugu yimid dadkii ku dhaqnaay gobolka Hiiraan, qabaa'iladiis ka koobnaay, 25 sano oo dowladlaan la ahay. Waraabaa cunay reer Hiiraan, waraabihii cunay reer Hiiraan inay ka tashtaan ayaa go'aankeeda meeshaas ka soo baxay.
Lul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa waxa ay saameyn ballaaran ku yeeshay xanibaadda ay xukuumadda Nairobi ay ku soo rogtay xawaaladaha dadka Soomaaliyeed, waxayna si gaar ay u taabatay qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalkaasi Kenya. Sida uu warkan uu ku eegayo Aweys Maxamed Nuur Foodey.
Xawaaladaha Soomaalida ee dalka Kenya oo xiran muddo bil ah ayaa saameeyey nolosha dadka Soomaalida ee ku dhaqan Kenya. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga ayay saameyn ku yeesheen xirnaanshaha xawaaladaha Soomaalida ee dalka Kenya. Dadka Soomaalida ee eheladooda dibadaha lacagaha ugu soo diri jireen ayaa waxaa saameeyey xirnaanshaha xawaaladaha, kuwaasoo la xiray 8-dii bishii Abriil markii jaamacadda magaalada Gaarisa lagu dilay 148 arday ah, kadib markii ay halkaasi weerar ku qaadeen kooxo hubaysan. Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaalida oo ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi oo aan la kulannay, waxa ay muujiyeen saamaynta ay ku yeesheen xirnaanshaha xawaaladaha, waxayna ka codsadeen dowladda Kenya inay dib u eegto go'aankeeda ku wajahan xidhitaanka xawaaladaha Soomaalida ee dalka Kenya.
90 iyo ka badan waxaa la dhihi karaa waxay ku noolaayeen lacago faamilkooda ama ehelkooda ama asxaabtooda dabadaha uga soo diri jireen. Marka lacagihii markii la xanibay oo xawaaladihii la xidhay, dadka saamayn badan bay ku yeelatay, hadday noqoto xagga iskuulaadkii, hadday noqoto xagga kirooyinkii, hadday noqoto dadkii dhakhaatiirta iyo caafimaadka xitaa aadi lahaa, waxay ku aadaan bay laayihiin. Marka arrintaas saamayn weyn bay nagu yeelatay. Annaga lafteeda ganacsatadan ka midnahay, dadka ka shaqaysta magaalada oo baabuurley baan ka mid nahay. Baabuurta xitaa ma shaqaysa haddeero, shaqooyinkii way istaageen, waayo dadkii xawaaladaha lacagaha ka soo qaadan jiray baa dad waxaasoo dhan isticmaali jiray.
Wallaahi runtii xawaaladaha aad iyo aad ay noo saameeyeen, because ganacsiga bulshada waa isku dhex nooleed. Annaga waxaan ka ganacsanaa Soomaalida, marka aad iyo aad dhibaato weyn aan ka dareennay.
Marka saameyn intee leeg ayay marka ku yeesheen dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee suuqa?
Wallaahi aad iyo aad dareen weyn aan baryaan maalmahaan dareennay, maadaama hoosudhac uu ku dhacay dhaqaalihii xagga naga soo geli jiray mujtamaca Soomaaliyeed. Taasna waxaa keentay xawaaladihii oo maalmahan aad iyo aad xayiraad la saaray. Marka dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa inay xawaaladaha dib u furto.
Xawaaladaha la xiray waxay nagu yeelatay saameyn aad u daran. Dhibaatada ay nagu yeelatay waxaa ka mid ah suuqa oo ganacsigiisa hoos u dhacay. Waxaad arkaysaa meelaha qaar inay xataa xiran yihiin oo leeyihiin dadkii xawaalada lacagta noogala soo diri jiray waxaan kadib ku gada jirnay, waxaan geeji xerooyinka, waxaan geeji jiray meelaha ka mid ah oo gobollada waddanka.
Waxaan ka codsan lahaa dowladda Kenya inay noo furto xawlaadaha. Xawlaadaha sababto tahay waa dhaqaalaha keliya oo ku shaqeeya ganacsiga Islii. Markii la jaray xawaaladaha Islii, ganacsiga wuu yaraaday, wax kaa gadanaya male. Dadka qaarkood maca guryaha ka xiran oo kirida loo haystaa.
Marka haddii aan ka warramo muxuu ahaa xawaaladaha dhibaatooyinka iyo muxuu ahaa saameynta ay ku leedahay dadka ay u geysatay, waxaa ka mid a dhaqaalihii iyo ganacsigii waa wada xirmay. Wax dhaqdhaqaaqa dadku waa isku xiran yahay, ganacsiga iyo muxuu ahaa xawaaladaha dhaqaalo fara badana dadku ka heli jireen. Qofkii maantay shaxaad u soo baxa xataa qofkaas haddaan wax loo soo dirin asaga laftiisa waxba heli maayo. Dad badanoo shaxaadka ku noolaa xataa jira. Marka ganacsiga waa arkaysaan hadda cid bini'aadanoo taagan ma jirto magaaladu, dhaqdhaqaaqeedii, socsocodkeedii, wax dhaqaaqa ma jiraan.
Niyow, wallaahi dee saamaynta xawilaaduhu wax badan oo dadka shacabka Soomaaliyeed dhibaato badan bay u geysteen xidhitaankoodii. Marka dee dad badanoo hadda guryihii xataa waxaan arkayey ay ka xidhan yihiin oo laleeyahay macnihii lacagta ama hana la siiyo Ama oo ilmaha haddii kale taarikh 10 haddii gaadho bannaanka laydinka dhigaya ilmaha la leeyahay. Marka dhibaatooyin fara badan way iska jiraan iyahow, dhibaatooyinku way badan yihiin. Dee waddankanna waad aragtaan dhibaatada ka jirta.
Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey, Universal TV, Nairobi.
Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland ayaa waxa ay dibadbax ballaaran ay ka dhigeen magaala xeebeedka Berbera, ayagoona ka soo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo. Sida uu warkan uu ku eegayo wariyahayaga Yaasiin Jaamac Cali oo ku sugan Berbera.
Taageerayaasha xisbiga Waddani iyo madaxdooda gobolka Saaxil ayaa saaka xilli hore iskugu soo baxay xafiiskooda ay Berbera ku leeyihiin. Isku soo baxan ayaa waxa uu ka dambeeyey markii madaxda sare ee xisbiga Waddani ay ku dhawaaqeen in maanta la qabto mudaharaad lagu diidan yahay in muddo dheeraad ah loo kordhiyo xukuumadda hadda talada Somaliland haysa. Haddaba markii ay hadallada bilaabeen madaxda xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil ayaa waxaa yimid goobta oo ahayd xarunta xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ciidamo bilays ah, waxaanay xidheen guddoomiyihii xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin iyo lix xubnood oo kale.
Arkaysaa in xorriyadiina laga qaaday, xafiiskiina laga qabsaday. Waanu diidnay muddo kordhin, ma ogolin. Amnigaanu doonaynaa. Mudaharaad inaanu samaynoonu waddooyinka barnaamaanu diidnay, xafiiskayga baana lagu haystaa. Xalayta bilaysku calankii xisbigay baabuurtii kala degeen. Waa arrin xun oo dhoqorjaannimo ah oo nidaamkiiyo sistamka aan ku wanaagsanayn. Ayagaa fawdada abuuraya, ayagaa rabashka wada. Waa la mudaharaadi in la doonaa la samaynayo. Somaliland ha noolaato.
Waxa uu ka turjumayaa sidaynu u taageersanahay ama aynu u fulinayno amaamiirtii ka soo baxday guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waynu fulinay haddaynu reer Berberanahay. Muddo kordhin miyaynu ogolnahay?
Inaynu taageero barnaamijkii xusbiga Waddani uu ku dhawaaqay, inaynu taageero waanay qabsoontay oo waa taa aad arkaysaan. Wixii bilaysi nagu xeeraa iyo wixii bilaysi ina afduubayey iyo wixii baceena la googoosanaya waad maqlayseen, waa arkayseen.
Haddaba dhanka kalena barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo taliyaha qaybta biliiska Master Jamac ayaan wax ka weydiinay saaka isku soo baxan xisbiga Waddani ee meesha ka dhacay. Wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan xalay toole guddoomiye ku-xigeenkaaga iyo isuduwayaal fara badan oo magaaladii inay ku qanciyeen qolyaha Waddani inay arrinkaa faraha kala baxaan, laakiin adu xilli dambe aad u fasaxday in xafiiskooda ay ku qabsadeen. Taas taa maxbaa ka jira?
Xalay guddoomiye ku-xigeenka iyo sagaal guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada iyo sagaal isuduwo howlahaygii iyo dhimiga ka shaqeynaya cidda idinku jirina mooye, laakiin waxaan kulahay aan kuu caddaynayaa amarkaa ilaa saakaad arkaysaa baan kuri qoyaanka iiga taagan. Maragna waxaad ii ahaydeen saxaafad ahaan inaan dhex joogay oo lahaa lama qaban karo. Soo anigu kii laga sheegay may haba yaraatee.
Maxaa khasaaraa ayaa sax xidhan iminka ilaa iminka?
Shan baxay.
Maxay
Shantu maxay kala yihiin, guddoomiye?
Waa Cali ood garanaysaan, waa gabadhaad garan
Cali waa kuma?
guddoomiye xisbiga.
guddoomiye xisbiga.
Labadii guddoomiye degmadii gobolka.
Ha, waxay leeyihin way amarka in la kala qaataa waa waajib weyn, amarka qaranka.
Guddoomiye.
Rasaas baa dhacday, dadkuna qorimaysoodi lama dagaalamayn. Yaa amray rasaas dhacday?
Dagaal rasaas wax waa buuqa lagu kala kaxaynaya maaha, rasaas dhacday oo cid lagu riday ma jiro. Waxa weye amarka marka la isa siiyo haddii siisa loo qaadan waayo boliisku dee waxa weeye dadka uu kala dareerayaa.
Sida la ogyahayna saaka xilli hore ayaa golaha guurtida ee Somaliland waxa ay muddo 10 bilood ah u kordhiyeen xukuumadda hadda talada haysa Somaliland ee ka dhisan xisbiga Kulmiye. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa soo dhoweeyey muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda iyo golaha wakiilada oo maanta ay ku dhawaaqeen Golaha Guurtida ee Somaliland muddada ay ugu dareen xukuumadda iyo golaha wakiilada oo dhan muddo sannad iyo 10 bilood ah.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guud ahaanba shacbiga Somaliland, gaar ahaana golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aan kama dambaysa ka gaadhay su-aashii taagnayd ee ka taagnayd doorashooyinka. Waxay arrinkaasi ku dhammaatay guul, iyadoo la maray dariiqii sharciga ahaa, iyadoo wada tashi iyo wada hadallo gogoldhig ay u ahaayeen.
Iyadoo isqancintu ay inoo ahayd dariiqa aynu marayno, marka ay arrin jirtana waa wax iska caadiya bini aadmiga inuu mid laba iyo koox iyo qaybi ay baydi karto ama ay aragtidaa aragti ka duwan qabi karto, laakiin waxaa muhiim ahuun in inta badani ay isku raacsan tahay dariiqa markaasi mujtamacu uu ku wada qancayo ee heshiiska uu ku yahay. Beesha caalamka, golayaasha qaranka, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo daneeyayaasha ama dadka gacanta ka geysta doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood waxaanu ku soo dhoweynaynaa inay dariiqan oo ah dariiqa ay dadkayaga iyo dalkayaga iyo dowladnimadayadu dan mooday nagula shaqeeyaan, oo sidaasi aynu ku gaadhno maalinta ay doorashooyinku turxaan la'aan ku qabsoomayaan.
Geesta kale, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa dhankooda soo dhoweeyey muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda iyo weliba golaha wakiilada Somaliland.
Markay wax xumaadaan ama wax kharimaan, meesha loo noqday ugu dambaysa haddii matalan doorasho waa dimuqraadiyad waxaynu ku shaqaynaynay doorashada.
Daawadayaal, guud ahaan warkii caalamka oo aad kala socoteen xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho intaasi ayaana ku soo gebagabeynayaa. Intaana warkana warkiisa ku kulmayno, waa Salmaan oo idinkaga tegayo nabadiino.